Waxa weeye salaada subax qofkii ilaaliya wuu barakoobayaa. Asliyan baa qofkii salaada Ilaahay subxaanahu watacaala ilaaliya, adduun iyo aakhiro wuu barakoobayaa. Oo adduunka qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala salaadiisa si wacan u gutaa, adduun ma waayayo, walaa risqi buu waayeen, walaa mustaqbal nayira oo nuur ayuu waayeen, walaa ma garanaysaa horumar dadnimo ayuuna waayeen, waxba ma waayayo. Markaana almuhim, intaa adigu irsaaqada iyo waxyaalaha kale aad ku mashquulshan tahay, waxaad ku mashquushaa hal mar aa u soo jeesataa in Ilaahay subxaanahu watacaala salaadiisa aada ilaaliso. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala salaadiisa aa ilaaliso, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa nolol wanaagsan iyo irsaaqadba kuu furaya. Fakaannamaa salla alleyla kullahu. Xadiiskaasuna aad ayuu u qiimo badan yahay. Oo qofkii ma garanaysaa salaadaha ilaaliya, dee maxaa ka wacan qofkii iyo habeen dhintaagnaa? Waxaa laga yaabaa intaas oo sano, 20 sano, 30 sano aad salaada subax ama salaada cishe aada xaadiraysay oo jamaca aada xaadiraysay, ayaa waxaa laga yaabaa maalinta yoomalqiyaame in lagu dhaho waxaa la mid tahay qof 30 sano habeenkii oo dhan taagna. Dee qiimo aada iyo aada u weyn ayay leedahay. Camalku dadka way iska sameynayaan, dadku way iska dadaalayaan, dadku Qur-aanka way iska akhrisanayaan, dadku salaada way iska tukanayaan, dadku Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wanaagsan Ilaahay way iska barayaan. Ee maalinta yoomalqiyaame baa waxay la kulmayaan ajar aada iyo aada u weyn, iyagoo aan waxba ay qoraysay, malaa'igtu ay qoraysay weye. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa insha Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa salaatun athqala cala almunaafiqiin min salaati alfajri waalcishaa, walow yaclamuuna maa fiihima la aatowhumaa walow xabwan." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jirto salaad ka adag munaafiqiinta korkooda ama munaafiqiinta oga adag salaado ma jirto ilaa salaada cishe iyo salaada subax. Labadaa salaadood iyo munaafiqiintu awalba ahludunya bay ahaayeen, ahludunya ayay ahaayeen. Ma jiro qof islaam ah oo salaadaha kale jamaca ilaalinaya, salaadii maqrib, salaadii casar, salaadii duhur, qof ilaalinaya jamacii oo islaam ah oo ilaalinaya oo iimaan leh, haddana salaada subax iyo salaada cishe si gaar ah uga tegaya ma jiro, ma jiro wey. Sababtaa qofka muslimka oo iimaanka leh hadduu salaadahaba ilaaliyaba, salaadaha jamaca ku ilaaliyaba, salaadahoo dhan wuu ilaalinayaa. Way jirtaa salaado kaga tegaya hurdo iyo waxyaabahaas iyo arrimo kale, laakiin almuhim qofka islaamka ah hadduu mar uu kaco salaado inuu ilaaliyo, salaadahoo dhan waa iskugu mid, isaga wuu ku dadaalayaa isagu. Hadday doonaan ajarkoodu ha kala duwanaadaan, laakiinse wuu ku dadaalayaa isagu. Laakiinse ka munaafiqa ayaa isagu mar dadkiibuu eeganayaa, mar inay dadku imanin ayuu eeganayaa, mar wuxuu eeganayaa in ma garanaysaa aan cidi arkayn, mar wuxuu eegayaa in ay ku culus tahay oo salaadii subax oo kale uuna soo kici karin, uu iska hurdo. Mar waxyaabahaas ayaa waxay ka jeedinayaan ma garanaysaa salaadihii iyo waajibaadkii iyo salaadii subax iyo kuwii fadliga badnaa. Laakiin qofka islaamku ee iimaanka leh ee muuminka ah, munaafiq lahayn, isagu waxyaabahaas agtiisa maaha. Salaad un waa salaad, hadduu mar u kacona wuu wadaa insha Allahu tacaala dhamaystirmayaan. Xitaa salaado qaar hadday ka dayacamaan, isagu muhiimadiisu waxa weeye salaadahoo dhan inuu ilaaliyo. Waxa lagu guuleysto oo qofku uu shahaado ka qaato waxa weeye salaadaha shantaa inuu jamaacada ku ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa qof inuu dhaho: "War waxaas aynu maanta ku guuleystay, war anigu ma garanaysaa darajadaas maantaan gaadhay, war waxaas anigu maanta waan bartay oo waan dhamaystirnay." Baa laga yaabaa waxyaalo fara badan inay dad ku tartarmaan. Maanta waa lagu tartamayaa, wax badan ayaa lagu tartamayaa, wax badan ayaa jira. Social media oo kale haddaad gashid, kun waxyaabood baa lagu tartamayaa oo qof kasta wuxuu dhahay: "Heerkaasaan gaadhay, waxaasaan gaadhay." Waxa la gaadho waxa ugu qaalisan oo shahaado la qaatana ugu qaalisan in Ilaahay subxaanahu watacaala salaadu nagu waajib yeelay lagu ilaaliyo jamaca. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaynu kusoo koobanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.